Ergadii madax dhaqameedka ahayd ee maalintii shalay tuulahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa ee kii kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee u socday sidii xal nabadeed looga dhigli lahaa xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xubin ku hadlaysay madax dhaqameedka ka yimi magaalada Muqdisho. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan soo booqannay oo runtii salaadiinta Somaliland ay nagu sharfeen inaan booqanno oon soo salaamno golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan halkan kula kulannay guddoonka golaha guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala dadka muhiimka ah oo yani eliidka u ah ama indhaha labeenta oo bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlahana saasay u socon doonaan, wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.